Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wa salaatullaahi wa salaamuhu calaa xabiibihi wa mustafaa wa calaa aalihi wa atbaacihi waman waalaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhoofay garoonka Aadan Cadde si qarsoodi ah, si qarsoodi ah, bal u fiirso, si khiyaano qaran ah, bal u fiirso, si aan saxaafadda taanan ogayn, bal u fiirso, waay safarkiisii dhuumalaysi u noqday. Barnaamijku waa xasaasi, share garey dhammaantiina, share garey barnaamijka online-ka ah, share garey, hala share garey barnaamijka online-ka, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gaarsii ummadda Soomaaliyeed, gaarsii, gaarsii, gaarsii. Anu waa share gareyna, share garey. Xasan xaggee buu aaday? Xasan xaggee buu aaday? Ma ka war haysan Xasan meeshuu aaday, Soomaalaay? Waa ka xumahay. Aawi wasaaradihii ku shaqada lahaa? Shaqadii wasiiradii buu gacanta kula jiraa. Ka baar in muddo ah Villa Soomaaliyan kor taagnaa, muddaan siiyey, jaanis baan siiyey, talow ummaddu u sheegi doonaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi waaba gaangis caadi ah. Waxaan madaxweyne kumaba tilmaami karnaba. Wallaahi waa yaab adduunya iyo amakaag. Wuu dhuuntay, hoos buu ka dusay. Dhaqanka Yurub yaallan soo xasuustay. Single motherada iyo single fatherada waddankan Yurubta joogo ayaa waxay sameeyaan, intay u tagaan dowladda waxay leeyihiin: "Anaga waa separate baan kalnay, waa kala guurnay, isma qabno, fikir baan ku maqannahay, waa kala tagnay, saan baan noqonay." Waxaa waaye saas ogaada si lacagta loogu kordhiyo. Habeen madow markii la gaaro, saacaddu markay tahay saqda dhexe oo ay is yidhaahdaan dowladdu waa seexatay, magaaladii waa laga kala seexday, deriskii rufyaankaha wuu seexday, markaa safar iyo suul ninki intuu ku soo istaago oo ayadana ilbaabka naagtu ilbaabka ay furto, far iyo suul ayuu maarkiina wuxuu isku dayayaa, yacnii far iyo suul buu ku soo geli gurigii. Sidii buu ku xaaji gudun, sidii buu ilmo ka dhali. Naagtii dhowr bilood ka bacdi waa la isku soo dusay, waxaa la arkaa iyadoo uur leh. Xasan marka maanta wuu dusay, farriin buu reebay oo xuska mawluudka uu ku tilmaamay ayuu idaacaddii intuu duubay buu ugu dhaqaaqay. Xasan xaggee buu aaday? Xasan Xamar muu joogaa maanta? Waa maya. Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhuuntay, wuxuuna aaday dalka Yugandha aaday, waddanka Yugandha ayuu aaday. Sababtu maxay tahay? Xasan tii hadda ka hor wasiirkiisii gaashaandhigga iyo asagaba ay aadi jireen bay ahayd waddanka Yugandha ee magaala madaxdiisa Kambala, waa tii hadda ka hor uu aadi jiray bay ahayd. Museveni wuxuu u ballanqaaday raashin yar iyo wax yaroo hub ah. Hub meelaha waa idinka soo ururin karnaa. Qoryaa laga soo aruuriyey, hub baa laga soo aruuriyey waddanka Ruwanda iyo Kongo iyo, hadduu Ilaahay ku idmayo, Central Africa iyo South Sudan iyo, hadduu Ilaahay ku idmahayo, Kenya iyo wixii hub ahaayo meelaha la nacay, wakhti hor la isticmaali jiray, Dagaalkii koowaad adduunka, dagaalkii labaad adduunka, hubkii la isticmaali jiray ayaa in yar baa aruurtay baa layidhi. Intii buu doonay, Allaan idinku dhaarshee. Ninka noo bal waxaa noocaasoo hankiisi sidaas yahay ayaa maanta ummaddii Soomaaliyeed ee qiimaha lahayd ayaa maantayto madaxweyne u yahay Soomaaliya. Bal sharaf ah oo Ilaahan kugu dhaarshay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ya sharaf aawey, sharaf aawey? Sharaf lama hayo. Sharaf way baaba'day. Dadnimadii iyo qabkii Soomaalinimadu waa baaba'een. Diyaarad jet ah ayuu ka raacay magaalada Muqdisho. Saacaddan haddaan taagannahay waa jet, waa jet, diyaarad jet ah oo yaroo Fokker ah ayuu hadda ijaartay Xamar. Dhowr qofoo gubitayna waa raacday oo dembiiliyaal ah. Wasaaraddiisa gaashaandhigga wuu ka tagay, wuu ka dhuuntay. Dhowr yar isku macnaha beel ay yihiin oo qaraabo hoose oo jifada meesha ugu hoosaysa ah ayuu horey u watay. Yugando aaday, wuxuu raadiyey hub buu raadiyey, dhowr qori oo AK-47 ah. Daraad dhow in yaraa la soo siiyey. Diyaaradda buudkeeduu soo geliyey, qiibta kaargoga ayuu soo gashaday beri dhoweed. Qiibta kaargoga waydya meesha boorsooyinka la gelinayo ayaa saddex xabo, afar, lix xabo dhishiika ah iyo laba BKM iyo 11 qori AK-47 ah ayaa beri dhoweed la soo siiyey madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. War kuwaas ha ka qaadaa layidhi. Wasaaradda intuu la hadlay wuxuu yidhi, bal u bixi waxaan hataa wax si kala maya, waxaan siiyaa layidhi wixii qori qori oo bakhaarka wixii ku harharay oo qoryihii hore ah ha loo qaraabo. Wasaaraddii gaashaandhigga Uganda ayaa maarkan muxuu ah waxaan siiyaa layidhi, maanaa hubkaas siiya dadkii. Muxuu yani ummaddii muxuu ku sheekaynayaa? Dagaalaan ku jiraa, Shabaabaan dagaal kula jiraa, Shabaabaan dib u xureen baan ku jiraa, Shabaab baan rabaa inaan dalka ka saaro. Ameeriku ka soo laabtay teed meeshuu aaday daraad. War Ameerika kadib meeshuu aadi jiray ii sheega, xaggay ahayd? Asagoo laba beri baanan joogin ankaar kugu dhacda meel buu aaday, ma xasuusto. Ameeriku ka soo laabtay, safar buu aaday asagoon maalmo kooban bes magaalada Muqdisho asagoo hal maalin joogay buu laabtay. Ma aqaano meeluu aaday. Xaggee buu aaday? Waryahay, soo sheeg bal. Aaway tiim Gurmud Qarnamadii Nolol? Xaggee buu aaday markuu Ameerika soo laabtay? Ma Ingiriisku aaday? Haa, Etoobiya ahayd. Iga tag, war Ingiriis ma ahayn, Etoobiya tii u aaday bay ahayd. Etoobiya tii u aaday bay ahayd. Hadda haa, maya, UK waa soo aaday. UK Ameriku ka yimid, islaantii tacsideedu ka soo qiibgalay, gaashii boqoradda ahayd buu ka qiibgalay. Kadib wuu laabtay, haddana Xamar buu yimid. Etoobiyuu aaday. Waa tii Etoobiya Abiy Axmed raallagareen ugu tagay bay ahayd oo lagu soo bahdilay. Wuu soo laabtay saaka hadda daqiiqado ka hor diyaarad yar oo Fokker ah ayuu eeraboorka magaalada Muqdisho 11 qaad ah ayuu ka raacay. Xaggee buu u socdaa? Uganda u socdaa. Muxuu raadinayaa? Qoryo yar, wax yaroo qoryo ahna loo soo qaraamay aan doonayaa buu yidhi. Wax yaroo hub ah, hub yar, yaa hub yaroo ma arkin muxuu ah dowladda Uganda qaraan ahaan noo siisay ayaan soo qaadaya. War wasaaraddii aaway gaashaandhiggi? Wasiir ku-xigeen miyaysan lahayn? Wasiiru dawle miyuusan jirin? Maxaa hub loqonta u gelshay ninkan? Ilaahan idinku dhar Soomaaliya. War waxaan bal madaxweynaan leenahay, maxaa loqonta u gelshay in uu asaga hub raadiyo oo qoryo la soo qaraamay East Africa oo zamani oor-oorkii 1900 eberkii la isticmaali jiray inuu maanta noo soo tuugsado, soo aruuriyo, diyaarad la soo raaco, buudka ku soo cabbeeyo, habeenkii jiwaan ku tolo? War maxaa ku kalifay waxaan? War waxaan yaa habaaray Soomaaliyey? Ninkan wuu habaaran yahay, yaa habaaray Xasan Sheekh Maxamuud? Ah, Allah ila anaaba wax walba iska ilaaba tolbeelay. Xawaad la habaaray.
Xawaadle ayaa habaaray. Habaar Xawaadle ilaa ummadda saanu u gala. Yaa Xawaadle, haddii Ilaahay reer abti kaaga dhigo, ilaan ummadda saanu u galaa. War ninkii haadhaadisaa ku dhacday, abtidayaa ku dhacay. Habaarka abtiga waxaa la yidhaahdaa haadhaadisaa la yidhaahdaa. Waad maqlaysa, Ilaahaan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, baa u fiirso. Ninkaa inuu habaar abti qabo, iimaan la'aan baa ku dhacday. Magaaladii Muqdisho masaafur ahaan buu ku joogaa, hal lug buu ku taagan yahay. War xaggeen aada? Habeenkii markuu seexdo, sariir markuu tago, wixii ku soo dhaco ayuu subaxii ku dhaqaaqa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ninku ayaan darna, ayaan darna ninku. Yaa wallaahi sidii jaadkii oo kale habeen madow buu jawaan ku soo tolay hubkii, qoryihii diyaaradda buudkeedii ayuu soo geliyey. Habeen madow waa lix BKM ma lix dhishiiko iyo laba BKM iyo 11 qori AK-47 ah. Maanta waxaa lagu yidhi, weliba madaxweynihii Yoweri Museveni ma soo wicin baa la yidhi. Wasaaradda gaashaandhigga Uganda toos u soo wacday. Madaxweyne, wax yaroo qoryaan ku hayaa, goorma soo doonanaysaa baa yidhi. Berri waa soo doonan karaa buu yidhi, berri. Diyaaradda go'an back 30,000 oo dollara lagu ijaaray. 30,000 oo dollar, 30,000 oo dollar. War imisaa qori AK-47 bay goyn lahayd? Yaa halkii qori $1000 buu joogaa maanta. 30 qori baa u goyn lahayd diyaaraddii. Waa $30,000 go'an baageedii. Aawa Xamar wuu ka maqan yahay wakaa. Kii kaloo ra'iisul wasaare kushaaga ahaana waaba nin gebigiisaba sawir ah waay, dadba maba ahanba. Ummad ba wax ka sugayso, matalaad buu meesha ku fadhiyaa. Go'aan ma lahan, brobosal ma lahan, wax ku darid ma lahan, wax ka dhimid ma lahan. Yacni muxuu ahaa, yacni nin khiyaar leh ma ahan. Mifan khiyaar maba lahanba ninkii ummaddii Daaroodka ahayd oo dadkii Daaroodka hadda ma gooraan ka hadlay, ilan Daarood habaar Farmaaja ku dhacay. Farmaaja habaaray Daarood. Siyaad Barre kadib Daaroodku habaaraa ku dhacay. Habaarkii Farmaaja ku dhacay. Khalaas waay. Khalaas. Habaar Farmaajo ayaa sidaas u galay Daaroodkii. Habaar baa ku dhacay, khalaas waay. Daaroodku waxaa waaye ninkii asaga ahaa ma hadlo, juuq ma lahan, jaaq ma lahan, wax uu yahay maba lahanba. Qabiilkii Daaroodka la dhihi jiray maanta 4.5-kii xilkii ayaga ay lahaayeen waay waxa maanta Xasan qaatay. Xasan wuxuu isku qaatay xilkii ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradii oo dhan. Xasana iska leh, asagaa madaxweyne u ah, taliye ciidan ahna, ra'iisul wasaaraha ahna, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wasiirada, wasiirka gaashaandhigga, kan arrimaha dibadda, kan amniga, kan ku kasto, wixii oo dhan wuu isku qaatay. Marka laga reebo wasaaradaha loo dhiibay beesha walaalahanahay ee Habargidir. Wasaaradaha Habargidir wasaaradaheeda ayadaa haysato. Kiray tiri, kir, kir ma taqaanaa baa layidhi. Yaa Xasan, kir ma taqaanaa baa layidhi. Waa weliba waa la caayay, caay baa loogu sii daray. Wasaaradaha xurta ah waa kuwa Habargidirta waay. Beesha walaalaha Habargidir wasaaradaheedii xur waay. Laakiin waxaa ankaar ku dhacday wasaaradihii Daaroodkii, wasaaradihii Dirtii, wasaaradihii Digili Miriflihii, wasaaradihii beesha shanaad. Wax shaqo ay ummaddan ay u hayaan, ummaddii ay soo dooratay ama ummadda ay matelaan, wax maanta laga weydiinaayo adduunyo iyo aakhira haba yaraatee ma jirto, ma jirto. Aadan Madoobe baa iska xoogsanayo, asaga nafsad ahaantiisii dhowr jeer loo hanjibay oo dhowr mar, yacni muxuu ahaa, xaalad adag soo wajahday, laakiin asaga wuu iska xoogsanaya. Sheekadii aaraareedii buu wadaayo, xoogsi buu ku socdaa. Yaa Xasan marka raganimo wuxuu hambaarsaday. Maanta khasaaraha ugu badan Daaroodaa ku dhacday, beesha Daarood. Khasaarihii ugu badnaa beesha Daarood ayaa ku habsaday. Haa, Farmaajaan habaaray. Aniga fariinaan u diray, fariinteedii niman caaqiliin ah, waxgarad ah ayaan u diray. Ilaa haddeertaan fariinteedii way fulin waayeen. Daarood dambe oo xukun qabto, Daarood dambe oo inuu dalkan madaxweyne ka noqdo, sida cirka iyo qoraxda Ilaahay u kala fogeeyey, dhulka iyo qoraxda intay isu jiraan ayaa Daarood haddii wixii aniga aan faray ay fartoomi waayeen, Farmaajo jilbihiis ay qabsan waayeen oo bolojaas gareen waayeen, wallaahi inaysan xil damba qabanayna Daarood. Daarood wuxuu ahaanayaa weligiis allihiis kabaqaad. Xasan buu kabaha u qaadi, Mahad Salaad buu shaaha u shubi, Abshir Bukhaari buu soodhu u soo gadi. Wax kaloo Daarood maanta la weydiinayo Ilaahay uuntay abuuray hab yaraatee ma jirto. Warkaas aamin ama ha aaminin, aday kuu taalla, aday kuu taalla. Aamin ama ha aaminin, waa xaqiiq waaye, waa biyo kama dhibcaan weeye. Xaqiiqda biyo kama dhibcaanta weeye oo biyo aanan ka dhibcaynin. Anaa runta kuu sheegi, maxaa yeele ummaddan way halaagsantay. Ciddii Daarood ahayd aafaa ku dhacday. Dalkan madaxweyney ka ahaayeen, qiimay lahaayeen, qaayay lahaayeen, wax walba dad qiimo badan bay ahaayeen. Markaasay xafideen waaye. Yaa wadaraba Allahu mathalan qaryatan aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquha min kulli ragadan min kulli makaanin fakafarat biancumi Allah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun baa ku dhacday. Khalaas, cidii Daarood ahayd heer waxaa la gaaray maanta in laga farxo, in ay ku farxaan. Maxaa la yidhaahdaa ninkii maxaa loo magacaabay saaxiibkay Gurba? Yaa Cali Gurba maxaa loo magacaabay? Waxaa loo magacaabay taya dhowr kuliya, tayada taya dhowr kumay ahayd? Iisug bal aangale intay ahayd? Cabdinuur abuu hambalyeeyaan la yaabay. Cabdinuur agaasimihii hore wuu ka hambaliyeeyey, hambali uu diray. Waa yaabay, anaa xalay yaabay, anaa xalay yaabay. Tolo wax loo magacaabay maxay ahayd? Waa jago aan weligay allahay aanan maqlin bay ahayd. Weligay ma maqlin jagadaas. Yaa taya dhawre, taya dhawra li, taya dhawre, tayada yaa xaggee tayadee dhawraysa Caliyow? Yaa cuntada dekadda laga soo dejiyo laboratory uma haysatid. Maxaad bal waxaad ku dhowrayso ii sheeg adeer. Ma'aan sambuus afar gees baa laguu dhiibay. Wasaaradda laguu dhiibay wasaarad shaqaynaysa ma ahan. Wasaarihii aan dhihina, sorry, xilka laguu dhiibey, xilka adiga laguu dhiibay Caliyow saaxiibkay qaaliga ah, Iswiidhaan isaga soo laabo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi waa ihaano waxaa laguu dhiibay. Waxaa kaaga fiican maanta inaad meel istaagto, iscasisho oo aad tidhaahdo waa mahadsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin xilkan xil hadda wakhtigan xaadirka aan u diyaarsana ma ahan xil, yaani muxuu ahaa qiima, yaani maxaa ka istifiidaysaa? Laakiin magaca kaa soo hara markaad diiddo, tidhaahdo ma doonayo, ma rabo haddaad tidhaahdo, wallaahi magacaad ka istifiidaysaa. Waxaa xilmaan adeer waxaa laguu dhiibay wax yaani wax dalkan ka shaqeey ma ahan. Wax maantayto aan dhihi karno wax baa taraya aan dhihi karno, dad iyo dal iyo duunyo xuma taraya wax lagu magacaabay. Marka Caliyow, Master Cali Gurbac, aniga waxaan kugula talin lahaa iska soo laabo. Anigaba Sweden aan dib ugu soo laabtay. Dalka yaani afgemi baa ka dhacay, dhibaataa dhacday. Soo laabo, kaali nala shaqayso oo hadduu Ilaahay ku idmahayo dalkaagii imow. Waxa noocaas oo kale wax nin ragaa la siiyey ma ahan. Anigoo ku hambalyeen lahaa, saaxiibbaan nahay, laakiin waxaa laguu magacaabay yacni waxaa waaye talow maxaan u la'ahay meesha. Ali Gurba. Intaan kalena ukaade. Waxaa lagu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Bal u dhegays, madaxweynahaas Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Master Cali Yaasiin Gurbe u magacaabay lugi maareeyaha guud, maareeyaha, gaari baan wadaay, cafwan, maareeyaha guud ee hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed lagu yidhi. Subxaana caza wajalla. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War mid daawo soo degsaday ka oo expire ah oo ummadda sun ku ah, waxba kama qaban kartid. Ninkan daawadan la soo degay waa nin hubaysan, qorigiisa haysto waay. Yaa mii fahamta? Daawada expire-ka ah oo poison-ka ah, hadduu Ilaahay ku idmaayo, raashinka Imaaraadka jawaanada ka bedelo, yacni muxuu ahaa, tayada waxay u baahan tahay laboratoriyo casri ah. Soomaaliya ma haysato. Maxaa lagugu lugoynaa waxa noocaas oo kale ah? Ma inaad qaadatidba waxaas? Aad baan ugu xumahay, iyo adig iyo wixii kuu hambalyeeyeyba aniga aad baan ugu xumahay, xaqiiqdii aad iyo aad baan ugu xumahay. Taasna waxaa sabab u ah ra'iisul wasaarihii idin matelaayay, Daaroodka matelaayey, ayaa xaniyaha laga siibay. Mahad baa garaacay, football baa lagu dheelay. Hadduu Ilaahay ku idmahayo, Daaroodkii wuxuu noqday dad minority ah oo beesha shanaad. Waxaan arkay nin Daarood ah oo leh: "Alla Ilaahay ow, maxaa beesha shanaad iga dhigi weyday? Wasaaraddeeda Khadiijo Diiriyan u tegi lahaa. Ilaahow, maxaa beesha shanaad maxaa u noqon waaye?" Yaa in maanta qof Daarood oo arday ah oo dhallinyaro ah inuu ku qoomameeyo oo Aadan Madoobe faal u galo, waa cuquubo Daaroodku ku dhacday waay. Cuquuba ku dhacday, meel baa laga joogi waayey habeen iyo maalin. Ayagii baa dowladdii, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee qiimaha lahaa oo qaayaha lahaa ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayagii baa meel laga istaag la waayey. Puntlandaa nahayey, Jubbalandaa nahayey, jawaasiis Kenyaan baa nahayey, jawaasiis waxaa nahay qoladan Imaaraad baa nahayey. Meel laga istaagaa la waayey. Waka ka hahaabiya maanta, yaa maanta, bal maanta ka hahaabiya, bal maanta wax ka faa'iidaan idin arkee. Waxaan leeyahay marka hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, Raxweyn waxay ku maahmaahdaa: "Gegebisho gaalmalka hoob, galantooshileediya gaalmalka maalaaw, gebidii gaalma hoobaaw, gugub soor ma'ee, goroor aana ma'ee, galantoshileediya gaalmalka maalaaw, langabidii gaalma hoobaaw." Raxweynay ku maahmaahdaa. Marka adeer macan, Soomaaliya dhuumalays laguma maamuli karo. Soomaaliya diyaarad laga dhuunto maya. Soomaaliya mid qabiil beel gaar ahaaneed jeebkeeda geli karto maahan. Wax walba waa la wada leeyahay. Waxaad faraha kula jirtaa wasaaraddii aniga aan lahaa, wasaaradda gaashaandhigga, shaqadeedii baad gashay inaad hubkii adiga doonto, wax walba aad raadiso. Wasaaradihii maxay qabanayaan? Yaa haddii ra'iisul wasaarihii xaniyaha ka baxsatay, haddana wasaaradihii miya one by one waa iyagana waa laga sii bixinaa, soo maa? Wasaaradaha qaarkoodna waa xur, soo maa? Yaa wasaaradda Fiqi uu hoggaaminaya waa xur waay, laakiin wasiiradii kale, wasaaradihii kale ee Soomaaliyeed xaniyihii baad kala baxday, dhiiggii baad ka dhuuqday, khiyaarkoodii wax walba waad baabi'isay. Arrintaas arrin Soomaaliya qabata ma ahan, Xasan Sheekh Maxamuudow. Waa arrin lasaga daba imaan doona hadduu Ilaahay waana kugu xisaabtamayna. Haddii maanta laba sanduuqoo rasaas ah iyo 10 qori AK-47 ah, laba BKM, lix dhishiiko, haddii maanta aad ku aamini weyday wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ahaa, muxuu meesha u joogaa? Muxuu u joogaa? Bal ii sheeg. Yaa laba sanduuq rasaas ah madaxweyneba mudiha inuu doono oo diyaarad buudkeeda soo geliyo oo soo tolo oo kartoon soo geliyo oo la soo barmuudeeyo oo diyaaradda toos u soo deji u yidhaahdo oo soo rarto oo baabuurkiisa private loo soo saaro, bakhaar asiga u gaaraa la geliyo. Arrintaas arrin Soomaali qabata maaha. Soomaaliyey, allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashad. Ilaahay ou markhaati ka noqo. Xasan Sheekh Maxamuud ibtooda ku dhacda, Ilaahay ou markhaati ka noqo inuu si dhuumalaysi ah ummaddii Soomaaliya ayadoon ogayn Ummaddii Soomaaliya intuu iska qariyey ayaa wuxuu aaday dalka Uganda, hub buu raadsaday. Yaa qoryo la soo qaraamay oo Yoweri Museveni, wasaaradda gaashaandhigga waddanka Uganda, ayaa soo wacday. Noo imaw kaale, qoryahan qaadaa layidhi. Waa madaxweyne dhano dal waay. Madaxweynihii dalkaas ma wicin. Waa tii daraad loo diiday bay ahayd kursiga, xataa xamaamuuska asaga u lahaa, korsigiisii xamaamuusk u lahaa, waa tii loo diiday bay ahayd. Oo liyi waraa xagga fadhiisaa layidhi, anaa ii soo diraysa qof shabaab ah, kuwii ciidankaygii bambadu ku tuuri jiray ii soo diraysa wasiir inta adiga ka dhigato, waxaa suurtagal maahli. Waa la canaantay sidii ilmo la dhalay oo kale. Sharafta Alla kaa qaad baan leeyahay. Shacabka Soomaalida waxaa rabaa inaan u xaqiijiyo Xasan inuusan Xamar joogin, safar dhuumalaysi ah inuu ku aaday waddanka Uganda. Midkaan ogeynow hadda ogow sababtu u baxayna wataa. Wax walba iyagoo tifitaran oo xaqiiq ah ayaad naga taqaanaan. Barteeni Gurmud Qaran Media follow soo dheh, mana baashi like soo saar. Gurmud Qaran Media, barteeni YouTube-ka Gurmud Qaran Media, halkaas soo aad. Waxaan aad iyo aad wax looga qoslo ah hadalka maanta social mediaha ayaan xakamaynaynaa. Xasan Daahir Aweys Soomaaliya waa yani Aladaalow. Xasan Daahir Aweys qabiil ahaan baad u beegsanaysaa, laakiin qabiilkiisa kuu jawaabi doono. Yaa haddaad barta baraha bulshada Xasan Daahir haddaad ka xirto, waxaa waaye weesha waa qabyaalad baa socoto, qabyaalad ayaa socoto. Kolba beesha Cayr baa ka imaan doona farriin, ayagii baa ka hadli doono. Waxaa waa iska beelbeel waay. Dalkan hadda dawlad kama jirto, fawdaa jirto, qabyaalad baa jirto. Marka Xasan Daahir Aweys beel buu ka dhashay. Mideeda kale waa iska hadlaysaa, annagoo kale maxaad naga qaadi kartaa waay? Yaa Facebook meel ka baxsan Muqdisho, xataa Facebook Baydhabo laga isticmaalo waxba kama qaban kartid. Kan Baydhabo laga isticmaalo wax kama qaban kartid, kan Gaalkacyo wax kama qaban kartid, kan Hargeysa wax kama qaban kartid, midka Boosaaso waxba kama qaban kartid. Yaa aqoonsan waay? Yaa ku aqoonsan? Yaa warkaa dhegaysanayo? Nimankii daraad beenta qoray baad ahayd oo Caliyaro Cali oo nool iyo qoladii oo Cali Daacun oo kaloo nool, ninkii daraad waa dhintan yidhi baad ahayd. Ada riboodkan kaa hormariyey, sawirkaagii meeshuu yaalla Facebook Ireland way hayaan sawirkaagii wax walba goor hore inaad tahay falacnatullaahi cala alkaadibiin inaad ku jirto mar hore aan u sheegnay, waana ka taxadirnay arrintaas ayada mar hore. Anaga mar hore aan ka fikirnay, yaa mar hore ayaan ka fikirnay. Maadaama marka mar hore aan ka fikirnay, waxaan ku xaqiijinayaa inuusan warkaaga soconaynin, inaan waxba lagaa dhegaysanaynin, inaan Facebook warba waxba kaa maqlaynin, inaan waxba lagaa yeelaynin, inaad beenala tahay meesha iyadaa kuu qoran. Imaa Xasan Daahir Aweys, Xasan Daahir Aweys dil baad ugu hanjibtay. Xasan Daahir Aweys hadduu dhereg u dhinto, adaa wax lagaa weydiinaya. Xasan Daahir Aweys waxaa tiri tallaabaan ka qaadayaa. Tallaabada Xasan Daahir Aweys u dhin waa in la dila keli waay. Inaad dishid baa rabtaa. Alcadaalow qabiil buu ka dhashay, xabsi buu ku jiraa. Yaa Xasan Daahir Aweys haddaad dilaysid dil aan aragno, meeshaad ku baxsanayso aan aragno. Waad u hanjabtay. Xasan Daahir Aweys baan saan yeelaya, Xasan Daahir Aweys tallaabaan ka qaadaya, Xasan Daahir Aweys waa dilaya. Ay meeshayda manaa waxaad tiri waa saas waay. Hadalkaaga sidaas u dhacaya. Marka Xasan Daahir Aweys nasiibkiisuu qabaa, kolba qabiilkiisiina qabiil maantayto oo dee la yaqaano waay. Qabiilka dhagaha kugu dhuftay oo maalin iyo habeen aad ka oysid waay. Marka waxaan ku leeyahay hadalkaagii intuu afkaaga ku jiray buu muhiim ahaa. Hadalkaagii yaa hadalkaagii intuu afka ku jiray ayuu muhiim ahaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, ama dhuumo ama ha dhuumanin, aday kuu taalla. Insha Allah ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuh.